Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad YouTube channelka daawanaysaan, waa Amiira Qurux. Waadii salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaa fiicantiin. Waxaan ka codsanaya hadda subscribe ii dhihin inaad subscribe ii saartid saa ku gaarno 900. Soo dhawaada. Maanta horta Ramadaan wuu dhammaan rabaa bis waa hadiiba lasoo galibo 10-ka dhexe, 10-ka dhexna oo dhammaan rabo, 10-ka dambe mar haddii lasoo galibo Ramadaan bis waa gabagabo maraya. Dhammaanteen waxaan rajeynayaa inuu ma aragti Ilaahay naga aqbalo soonkeen iyo salaadeena. Ugu dambeyn horta videogii oo tartanka guuleystayaalka lagu sheegi doono videogan waaye, video kale ma ahan. Insha Allah guys, waxaan rajeynayaa videogan inaa ka hesheen. Video hada ka heshin, like-ta ka ilaawina. Insha Allah maanta routine aanu duubaya maadaama labadan beri kastoo ma mashquulnay gurigaa maanta joogaa. Maanta waxaa nala joogtaa Naadiya, Naadiyariis nala joogtaa. Naadiya iyo Asimo isfahansan yihiin, ma fahantay? Marka maanta markaa soo kacay aad dugtay, alxamdulilah. Marka xaafadda waxaa waaye waa la joogjoogaa, qof walba qolkiisa ku jiraa. Daashkaa imaaday oo saan ee kastoo ilmaha ku ciyaareen. Marka ebel isku iskuulay ahaayeen Asiim iyo Naadiya, hadda isku laakiin laba iskuulay kala dhigtaan because Naadiya iskuulkan way ka weynaatay, ilmaha yaryar loo talagalay iskuul kale dhigataa. Alxamdulilah, maanta Naadiya ayaa caawinaysay fadhiga iyo waxaas dhiisa sameysay. Haddana waxaa waaye bariisa maanta la sameynayaa. Maanta sambuus ma ahan, bariis waaye. Kan waxaa waaye korshubka bariiska lagu cun lahaay. Faatmaa sameysay, intuu ku daboolan yahay. Bariiska dalacay, bariiska basasha iyo caraf caraftiisa koo horta koo anaga waa shiilnaa. Kan waxaa waaye maanta bajiyo iyo bariis iyo maarag wax afur yaroo iska wax caadi ah la sameynayna, ma fahanti? Afur badan ma la sameynayo. Marka bariiska waxaa waaye saana u sameynaa anaga, waa shiilnaa. Markaa shiilnaa biyihiis lagu shubaa. Kan waxaa waaye pizza korkiisa maaragtay maraq iyo waxaas laga saaray. Kadib kastoo markuu soo koro kadib haddana cheese-ka gadaal loogu shuba. Laakiin pizzada adi cheese-ka haddii laiskugu shubo, cheese-ka ciyoobo gubaa, ma fahanti? Ciyoobo bislaana intuu pizzada bislaanin. Soo kastoo waa lasoo karkarina, kadib waa lasoo bixinaa, kadib aa maaragtay cheese-ka korka loo shubaa. Marka waa kaas asxaabe, wax dhan waa ku shubay. Haddana wax yar oo ku jirnaaha markaas waa laga soo bixinaa because wuu bislaaday, wax badan ma u baahno, waa u gaabinaa leh. Waxyar markuu cheese-ka oo bislaado kadib waa laga soo bixinaa. Muhiim ma aha inuu wax badan ku jiro, ma fahantay? Bariiska waa kana, waa la kariyey. Bariis wuxuu kusoo baxay kaaliska arag oo furfur ee ku dhahay macaankiisa caraftiisa ma laga hadli karo, ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Marko in la iska afbadishto wuu fiican yahay, mugtaas buusle ma la wadi karo. Marka waa kana he bataati macaana meesha niita ku samaysanooya. Asii muxuu dhahoyaa? Kan samee, kan ana ku dhahay samee oo dhahoya, gacanta isoo jiida, kan samee oo dhaha kan. Ninka maanta iskuul ma lahan, guriga dhib ku hayaa. Marka baradhadaaniit waa fahansantihiin, waa kan gaxwo cabka ee waaya, wax kale ma ahan. Wax kan gaxwo cabkaa sameyn waayaan. Waxaa jeclaa gaxwo inaa cabo cunto, waxaa ka jeclaa inaa gaxwo iyo macaan yar aa cuno. Maanta dhan hadaa soo soonnaa cunto dadka baahida haa sameeya, dadka oonka haayo oo kafee ama gaxwo cabayaan, wax macaan ku cabayaan ay, ma fahanti? Marka bataati macaanka ma yaalin, baradhadaaniit la lagu sameeyey. Baradhadan waxaa waaye bataat macaan oo kale. Haddaa haysanin bataat macaan oo kale, baradhadan waa ku sameyn kartaa oo Soomaali aa joogto, ma fahanti? Baradhada caadiga aa ku sameyn kartaa. Asiga meeshaan iga dhibi, kan samee, kan samee, kan samee oo igu jiraa, ma fahantiin guys? Marka waxaa rajeynayaa dhammaantiina inaad video ka hesheen. Waxaa kaloo oo ni weydiinaya hadda sidaan igu wada beelamiyaa markay duhurni tahay oo kale maalintii inaa video soo geliyo challenge oo habeenkiina routine-ka aa soo geliyo, mise routine-ka dhan waa idinka cunaa, isoo sheega. Marka waaka bariiskii la kariyey, labadaa masoomayaalka ah bariis inta ku cunooyin. Bariiskii la kariyaa loogu shubay, labadoo saxan loogu shubay, TV-gooda iska daawanooyin. Haddii kale maanta dhan miririq miririq lay ku jirayaan. Marka waa kaas guys, comment iyuu soo qora. Waa kana pizzadii saasoo kusoo baxay, pizza jileec ayaa soo baxay. Bur dhex boqol la sameeyey iyo bijiyo iyo pizza iyo bariis iyo korshub. Qatar maanoo kasoo sheekeeyay. Haddaa idinkana rabtiin beri sameysta, saas ka dhigta. Waa kana burkii dhex boqa ah, burka dhex boqa ayaa hadda sameynoyaa. Saliidii ay kululaatay, fahanti? Waa damiyey. Hadhow saliid kuleel ee bajiyaha ma lagu sameyn karo, saliid iska deganaa lagu sameyn karaa bajiyaha, ma fahanti? Tii kale dhexdiisa wuxuu kaa noqonaa aa ku dhahee maxay ahayd bislaanaya dhexdiisa. Saliidda kuleeshahay iska dami. Markuu kastoo qaboobo saliida oo saas qabobna uu ahayn, hadduu zaaid qaboob yahay saliidda wuxuu kaa galaa, maxay ahayd, wuxuu kaa galaa saliidda, maxaa dhihi lahaa, saliid badan oo kaa dhex galaa. Hadda waa la adimay tartiibkii meeshana iska fadhiyaa ani hooyo iyo ka dhammaantooda kaliyoodii afurooyin. Hore waxaa lii dhahay adi iyo kaamirada naga dhaqaaqa lii dhahay, ma fahanti? Markaa soo afur waa soo baxay, asxaabta ay soo dooneen, kafeeyaa soo raadiyey, ma fahanti? Kastoo kafeeyaa dhahay, kafee kafee ina kafee horta ku caawi qasab baa dhahay. Saalax iyo ceedaas soo raacnay.
Barnaamijaan maanta leenahay, barnaamijkaas uu qabanaynaa iyo maanta tartamayaashii oo shalay aad tarsiinaya asxaabte amaan tartamayaashaan soo sheegi doonaa asxaabe, insha Allah. Haddaa ka heshan videoga, like ta ka ilaawina. Let's go.
Ugu dambeyn asxaabe, waxaa rajaya dhammaantiin inaa fiican tihiin meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaa soo bandhigi doonaa saddexda guuleyste aa isla sugaynay. Saddexda guuleyste yaa waaye? Saddexda guuleyste horta asxaabe, dhammaantiin waa arkay commentigiina. Oh my God, wallahi bilahi, haddaa maanta awoodi lahay qof walbo giftigiisa waa siin lahay, laakiin waxaa ugu talgalay saddex qof. Hal qof haddaa ma ugu talgalay, saddex qof aa waxaa dhahay qof walba iyo nasiibkiisa, nasiibkiisa qof walba saacidayo. Marka saddexda guuleystay oo waxaa la joogaa waqtigii aa videoga aa geliyey, waqtigiisa kale aa fiirinaya anay dhahay commentiga qofka ugu like-ta badan. Haddana saddexda guuleyste aa idin sheegaya insha Allah. Hadda waxaa idin sheegaya saddexda guuleyste insha Allah. Video kalena waxaa kusoo gudbin doonaa saddexda guuleyste codadkooda iyo maaragta sida u kala qaateen qof walbo abaalmarinta ugu talagalay ama giveawayga. Waa isla arki doonaa video kale markaan hadda la xiriiro. Hadda still aan weli ma la xiriirin, laakiin waa idin soo bandhigaya magacyadooda. Iyagana waxaa umaleynaya inay daawan doonaan. Horta waxaa idin sheegayaa magacyadooda. Guuleystaha koowaad waxaa waaye guuleystaha koowaad Sid Cali. Sid Cali waxaa soo qoray "One like team Amiir" oo soo qoray. Waxaa like u saartay 5.7K. Sid Cali wuxuu ku guuleystay $200. Guuleystaha labaadna waxaa waaye Zahuura Cabdullaahi. Waxay soo qortay "Ilaahow ku guuleysta iyo codeeya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, hooya iga bogto." Horta abaa horta Ilaahay hooyaha caafiyo, xanuunka hayan Ilaahay ha ka qaado. Iyada waxay gashay kaalinta lamaad ay gashay. Waxaa like u saartay 5.3K like u saartay. Iyadana waxay ku guuleysatay $100 ay ku guuleysatay. Qofka saddexaadna waxaa waaye wuxuu soo qoray "One love team Amiir" oo soo qoray. Waxaa like u saartay 3.7K like u saartay. Qofkan magaciisa ma ku qorno. I think waxaa umaleeya magac iska caadi ku qortay, gabar iyo wiil wuxuu yahay koley ma ogi. Ku qoray meeshaan ka arkaysa intaan soo saaraya. Okay, see ula xiriira hadda saddexdan hadda guuleysta idiin soo sheegay? Sidee ugula xiriiraya? Dhegtiin si fiican u fura. Saddexda guuleyste haddaa imaqlowsiin, waxaa idinka rabaa inaa screen record iiga soo qaadiin commentigiida qaybta oo maaragtay edit ay ku qoran tahay. Commentigaaga aad dileedi kartid iyo inaa maaragtay edit aad ku samayn kartid. Screen record iiga soo qaad, Instagramkii intaa soo saaraya, tag igu soo dheh sidaa ku arko qofka saxda inaad tahay. Waxa keliya aan kugu fahmi karo adi inaad tahay guuleystaha waxaa kugu fahmi karaa haddaa mar kale kugu celiyo, screen recorder waxaa iga soo qaadaysaa commentiga aa soo qortay videoga shalay aa soo qortay. Commentigaaseeti horta screen recorder qaadee saa ku arko aa itusaysaa inaa commentiga aad dileedi kartid iyo inaa edit aa ku samayn kartid. Markaasaas aa samaysid videogaaseta iyo screen recordiga aa qaaday, waxaa tag igu soo dhihi doontaa Instagramkii intaa soo saaraya sidaa idin arko saddexdiina guuleyste. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen inaa saas soo samaysiin insha Allah. Markaas sida idin arkaa aa isla soo xiriiri doonaa. Waxaan isku dayi doonaa guuleystayaalka inaa codadkooda aa team Amiira usoo bandhigo ama YouTube-ka laga maqlo haddii iyaga ay raali ka yihiin insha Allah. Mar saddexaadaan igu celinaya, saddexda guuleysta si fiican u fahmayaa. Screen record aa qaadee, commentiga aa soo qortay tagee dhinaca aad hadda commenti haddii oo kula xumaad waa tirtee mahano, commentigaas inaad tirtiri kartid aa itusee ama inaad edit aa ku samey kartid, aad bedeli kartid aa itusee. Waxaan rajeynaya inaad fahantid. Waxaana kaa sugi doonaa inaan Instagramka inta soo saara inaad tag igu soo dhahdid saa u arko qofka saxda inaa aad tahay, aan isla xiriirno dhanka WhatsAppka insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Bye bye.